Qalam Education Platform.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhebe, alif loos dhebe, alif la goday, alif la kordhebe, alif lagu reeb, alif loos dhebe, yaa lagu reeb.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kaalinka waxbarashada Qalam oo aada uga barateen inay soo gudbiso casharo aada u wanaagsan. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xaashi. Waxaan idinla wadaagi doonaa ama aan cashar ahaan idin u bixin doonaa fisigiska, gaar ahaan dugsiga sare fasalka afaraad. Maadada fisigiska waxaan soo dhigay muddo aada u badan, laga soo bilaabo 1984-tii ilaa hadda. Soo dhowaada. Waxaan ku bilaabeynaa cutubka koowaad baa maraynay. Waxaan qaadanaynaa casharkiisa labaad. Casharkeena labaad waxaa loo yaqaanaa simple harmonic motion. Sida ka muuqata, socod isku habaysan waaya, laakiin markan waa simple. Maxaa laga wadaa casharkaas simple harmonic motion? Maxaa waxa laga wado? Waa midda aan rabno inaan maaragtay casharkeena si fiican uga hadalno, tusaalooyinna ka bixino. Maxaa socod nidaamsan sida wadnaha garaaciisa iyo neefsiga haddaa fiiriso, waa qaab isku waqtiye isku mida soo noqnoqonaya, xeerar gaar ahna lagu dabaqo. Waxaan aragnay in oscillatory motionku uu weeye, oscillatory motionku waa weyn yahay, waxaa ku hoos jira simple harmonic motion. Marka oscillationku waxaan ahaa socodkeena, laakiin markan waxaa lagu dabaqayaa force loo yaqaano net force ama restoring force, oo waana marka simple harmonic motionku waxa uu aqbali doonaa waxa loo yaqaano Hooke's law, oo aan ku arki doonaa casharka gudihiisa. Marka arrimahan waa arrimo common ah, magaalada lagu yaqaano, aragna mar kasta oo soo noqnoqonaya. Marka waxyaalo badanna waxay sameeyaan, objectiyo fara badan waxay sameeyaan si repetitive u sameeyaan. Waxaa kamid a wifoga kamid a, waxyaalo badan oo kamid a socda. Waxaa kamid a saacadda pendulumkeeda kamid a. Marka waa maxay simple harmonic motion? Maxaa laga wadaa simple harmonic motion? Sida ka muuqata, waa nooc kamid a socodka, waa type of a motion kaas, laakiin waxaa aada u saameynaya waxaa loo yaqaano restoring force. Mar kasta wuxuu leeyahay xoog soo celinaya. Waxaana arrintaas sharxaya xeerka loo yaqaano Hooke's law waa sharxaya. Marka wiifowga lagu ruxo oo xaggaa tagto, xoog baa xag, haddana waa soo noqonaysaa, haddana waa noqonaysaa. Waxaa ka muuqata markasta inuu jiro xoog loo ah restoring force. Xooggaas waa xoogga mar kasta waxaad muuqata displacementiga u socoto iyo xooggu inay cagsi isku yihiin ka muuqata. Maanaa shaygii markuu yaalla meeshii salka ahayd, meeshii marka hore aad taagnaa, ama waxaa loo yaqaano equilibrium position, bartanka meeshuu shaygu marka hore u taagnaa, bartankiisa dhexe u taagnaa, marna intaad u dhaafaysaa, marna intaad u dhaafaysaa. Waa maxay marka xoogga markii aad displacementigaada uu xagga aado, xooggan ku soo celinaya inta usoo jeeda, markuu inta aadana xoogga ku soo celinayo inta u haya? Ilan marka halkaa la joogo, halkaas aad gaarto, velocitygii wuxuu noqonaa eber. Geeskaas markuu gaarana velocityga eber waay. Waa maxay marka waxa markasta accelerationkaaga soo yareynaya? Waxaa ka muuqata inuu yahay xooggaas loo yaqaano restoring force waay. Marka simple harmonic motion si kale haddii loo sharxo, simple harmonic motion aan si kale u sharaxno, waxa weeye marka waxaa ka muuqata accelerationka iyo waxaa isku ah saamigal toosan distanceka aad socotay, positionka aad tagtay, laakiin dhinaca kale cagsi isku yihiin xagga jihada waa ka muuqata. Marka simple harmonic motion waxa weeye, waxaa ka muuqata simple harmonic motion waa qeyb ka mida oscillatory motionkii, laakiin markaan wuxuu wataa restoring force, xoog hadba soo celinaya, soo jaraya, soo jaraya, hadba soo celinaya. Marka waxaa lagu dabaqi doonaa xeerka loo yaqaano Hooke's law. Marka waa qeyb ka mida oscillatory motionkeena. Marka tusaalayaalkeena baan aad ugu sii fahmi doonaa tusaalooyinka soo socda. Tusaalaha ugu horeeya simple harmonic motionka waxaa ka mid ah pendulumka, walhadihii ama wiifowgii. Waxaa ka mid ah spring, moolo lagu xiray. Moolo intaad soo qaadato, mooladii aa meel kadibna aad shay ku xirto, wuxuu sameynayaa walhasho kor iyo sidaas u dhaqay sameynaya.
Waxaa ka mid ah wiifowgiisu. Waxaa ka mid ah ball, kubad lagu maaratay lagu wareejiyey saxan godan oo saxan curved motion, saxan wareegsan. Waxaa ka mid ah bir haddaad samayso ayana ku xirto, waxay sameynaysaa oscillation. Tusaalooyin badan oo nolosha ka mid ah oo shaygii uu ruxanayo, soo noqonoqonayo, ama bir meel ku xir ama saacad ka dhig ama waxaad ka dhigtaa pendulum, arrimahaas oo dhan. Marka mid mid aan usoo qaadano, aan ku bilowno mass lagu xiray miisaan ama cuf lagu xiray gariirad ama moolo lagu xiray, sida tan hadda meeshaanan ka muuqata, sawirkeenan ka muuqata. Waa tusaalahayaasha ugu fudud ka mid yihiin oo loo yaqaano simple harmonic motionka. Tusaale aada loo soo qaata wey. Waxaad soo qaadataa block yaroo mass yar oo kaan hadda annaga aan qaadanay oo kanoo kala soo qaado. Waxaad ku xirtaa spring. Springigana waa mooladii waan ku xirnay. Kadibna waxaad sameynaysaa inaad waxaad u samayn kartaa si dheerna waa u samayn kartaa, si horizontal ahna waa loo xiri karaa. Haddii la rabo saana loogu dhejin karaa, iyadoo sidaana saasna waa loogu dhejin karaa, oo hadhow aad dhinaca u jiido, kadibna ay sidaan usoo noqoto, marna halkan, marna halkan, horizontal. Friction waxaan u qaadanay isan friction, xoqid iyo waxba lahayn, sida sawirka ka muuqan doonta. Marka springigu hadda markii uu sidaan yahay, mana jiidna, lamana kala jiidna, iskumana curursana, meel dhexdhexaadu yaala. Laakiin waxaa ka muuqanaysa marna wuu kala bixi doonaa, marna wuu isku soo ururi doonaa. Waxayna ku xiran tahay hadba blockgu meesha uu yaalo, blockga positionkiisa ku xiran. Markuu bilowga yahay, blockga meesha uu yaalo, xkaaga waa zero, macnaa distancekaaga waa zero. Haddii hadda aad mid sidaana aan samayno oo sidaan ah, kadib aan ku xirno, haddii la jiido oo meeshaan la keeno, meesha uu markii hore yaalay halkan ahayd, halkan waxaa waaye xkeeda waa zero. Marka dambe distancekanu socon doonaa, ilaa distanceka intaasa ayuu tegi doonaa, soo noqon doonaa. Laakiin mean positionka ama equilibrium positionka, barta oo shayga uu ku dheelitiran yahay, distancekeeda waa zero. Markaas waa zero. Kadib waxaan arkaynaa maxaa iska bedelaya markuu u socdo back and forth, hore iyo gadaal hadduu u socdo, maxaa iska bedelaya. Sawirkeena aada uga fiiri, sawirkaana laga fahmi karaa. Marka ugu horeysa oo positionka uu joogo, halka aan ku fiirino positionkeena uu joogo ka bilow. Masskiisa halkaa markuu joogo, xku waa zero. Haddii xoog lagu daro, markaan xoogagii waa kuwaana sawir ka muuqato. Xoog haddii xoog la saaro oo lagu xiro masska, lagu xiro oo la jiido, waa kuwaana isbedelay. X marna halkaasuu tegaya, haddaay intuu yaalay, hadda halkaanu yaala, hadda halkaasuu tegaya. Waxaa ka muuqata marka inuu isla bedelayo socodka markii la jiido, lasii daayo, marna horu aada, marna gadaal aada, marna horu aada. Taasaa waxay tahay marka waxa loo yaqaano oscillatory motion. Muxuu oranayaa Hooke's law? Xeerkan Hooke's horta muxuu xiriir ka dhexaysiinayaa? Hooke's law wuxuu xiriir ka dhexaysiinayaa xoogga wax lagu jiidayo iyo distanceka uu shaygu soconayo baa xiriir ka dhexaynaya. Xoogga wax la raba in lagu jiido ama xoogga wax soo celinaya iyo inta uu shaygu soconayo. Marka restoring force waa xoogga hadda lagu apply gareeyey. Wuxuu xooggaas directly proportional ku yahay displacementiga hadba inta uu barabaxo, oo macnaheedu yahay, waa iska garan karnaa, haddii xoogga shayga lagu jiidayo la badiyo ama masskiisu bato, distancku waa displacement waa badanaya. Haddii xoogga la yareeyo, wuu yaraanaya. Waa kala garan kartaa adigaba. Moollo xoog u jiid, marna aayar iyo tartiib u jiid. Labada jeer waxay ku xiran tahay displacementiga, barabaxa uu shayga baxayo, xoogga. Marka haddaad maqasho saamigal directly proportional, kan hadduu bato xoogu, kan kalaa la badanaya. Haddii xoogu yaraado, kan kalaa la badanaya. Waxay ka duwan tahay markii uu yahay inverse proportional, way ka duwan tahay. Marka xoogageenii, forcekeeni waa kaas. Labadaas marka xoog marka laysa bardhigo oo la yidhaha force waxay u dhigantaa xki, waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo proportionality constantiga oo ah k. Waxaa aada u fiirisaa minuska meesha la socda. Qaacidadeeni waa tana meeshan ku taala, laakiin minusa la socda. Waxaa ka muuqata in ay laba jiha u kala baxsan yihiin, jihada displacementiga u socdo iyo jihada forceku inay isku yihiin laba isku cagsiya. Waa maxay marka kaydu? Maxay u taagantahay? Waxaan ognahay waa shay ku saabsan samaysanka gariiradda. Gariiradan waxaa ka samaysanta bir adag, mid waxay ka samaysanta bir khafiifa.
Marka mid walba waxay ku xiran tahay waxa iyada ay tahay. Sidaa darteed kaydu waa proportionality constant. Labadan xisaabood sida kale waa midda rab inay sinto weye. Marka k waa spring constantigeed, waana shay ku xiran nooca springa. Haddii xisaab ahaan laga hadlaayo, waxyaalaha aada u muhiimka qof ardayga inuu aada u fahamsan yahay markuu xisaabaha ka shaqeynaya waxaa ka mid ah triangleka inuu fahmo. Trianglekan basiidka bal aada u fiirso. Forcekaygii F waa tana, waa kana, K-na waa kana, iyo X. Qaacidadeena haddaad dhinaca ka fiiriso, marka haddii F la rabo waa labadanoo la isku dhuftay. Haddii xtan la rabo, x aad raadinaysana, waa tanoo tan loo qeybiye, calaamadan qeyb u qaado. Haddii k aad rabtona, ka fiiri, waa f taanoo loo qeybiye xki. Macnaha waxaa aada kuu tusinaysaa, aan wax yar kugu celiyo mar kale. Trianglekan xisaabo badan baa lagu kala xisaabsan karaa, xisaabo badan bay ku tusinaysaa. Hadda waxaan dhahnay F waatan labada isku dhufsan oo labadaana baa halkan dhigaysaa, midna waa kd, midna waa xt, halkaasaa dhigaysaa. Hadhow maxaa rabtaa haddaad tirahda F maxaa lagu helaa? F waxaa lagu helaa k iyo x, waa k iyo x. Minuski waa inoo imaan doonaa, dhib mala. Asalka waxaan fiirinaynaa. Haddaad tidhaahdo xta maxaa lagu helaa, xtan oo intaad iska daboosho xtan, waxaa fiirinaysaa xtan. Haddaad iska tirto, waxaad dhehaysaa x maxaa lagu helaa. Markaad tidhaahdo waa f tan maxaa hoosteeda divide by k. Haddii la yidhaahdo maxaa lagu helaa kdii lagu k raadi lagu yidhahdo, ayadan labada kala fiiri, waa f t oo loo qeybiye x t. Marka hadda kdeena marka la sharxayo waa spring constantiga k oo loo per constant, forcegeena waa forceka per constant. Waa ka k waxaa ka muuqata F divide by x inay tahay. Marka tan waa xooga, tan waa constantiga, tanna waa displacementiga. Shaygu intuu hadba booskiisii hore ka tegay, meequu booskiisii ka fogaaday. Hadduu joogay 1 mitir oo 2 mitir uu tago, waa kala jaraynaa. Hadduu 2 mitir ka tago oo meel 3 mitir jago, labadaanan kala jar, intaasuu fogaadaan leenahay. Marka xeerkan waxaa ka muuqata, sida xeer ka muuqato waxaa weye xoogu wuxuu saamigal toosan ku yahay xta ku yahay ama displacementiga. Xoogu hadduu bato, tan waa la badana, laakiin jiha ahaan waxaa ka muuqata inuu mar kasta cagsi ku yahay. Sida accelerationkuna wuxuu la socdaa xooga. Tusaale aan soo qaadano, tusaalaha 1.3. Tusaalaheena saan ka bilaabeynaa. Su-aasha waa maxay? What is the magnitude of the force? Waxaa la weydiiyey xoogga intuu yahay tira ahaan. Jiha ma la weydiiyey markaan, xoogga bes. Jiha haddaa maqasho, jihada waxaa caddeeya calaamada minuska caddeysa. Xoogga loo baahanya in lagu kala jiido, in lagu jiido 20 centimeter springka ka mid a mooladaadii, 20 centi inaad jiido xoogga u baahan tahay. Haddii spring constantigu uu yahay 100 newton per meter, 100 newton per meter waxaa ka muuqata halkii mitir ee la rabo in la jiido 100 newton oo xooga u baahan tahay. Marka mid kasta waxay ku xiran tahay. Haddii lagu yidhaahdo 2 newton per meter, waxaa laga wadaa 1 mitir in la jiido 2 newton oo xooga u baahan tahay. Haddii lagu yidhaahdo 3 newton per meter, macnaheedu waxaa weeye halkii mitir oo la jiidaba saddexdaasi xooga u baahan tahay. Haddii centimeter laga dhigana waa sidoo kale. Su-aasheedu waxaa weeye, waa maxay qadarka xoogga ee loo baahan yahay si moolo loo kala jiido 20 centimeter? Aan ku bilowno. Kay meeqaa la isiiyey? Intan distanceka la jiidaya waa 21 centimetera laga jiidayey, 20, 20-aa la jiidayey, 21 baa la geynayey. Macnaheeda 20 centimeter iyadoo joogta ayaa waxaa la geynayaa 21 centimeter. Ma aha macnaha taan niri, ma aha oo ah 20 centimeter in la jiido. 20 centimeter dherarkeedu iyagoo uu yahay baa waxaa la rabaa in 21 centimeter la geeyo. Meeshaas waa si fiican inaan u fahmno waay. 20 centimeter waa dherarkeedu, waxaan rabnaa inaan jiidno 20. Meeqa xoogaa u baahanahay ka muuqata. Marka 20 iyo 21 kala jar, 1 centimeter. 1 centimeter waxaa u bedeshaa mitir. Maxaa loo qaybin jiray? 100. Halkii centimeter, halkii meeqa u dhigmaa? Halkii mitir waa 100 centimeter.
Boqolkiia loo qeybiyey, intaana soo baxday. Su-aashii la weydiiyey waa force. See uga shaqeynay xoog? Isticmaal qaacidadeedii. F waxaa lagu helaa k x. K waa meeqo? K waa 100 newton per meter. X taadii waa meeqo? Waa intaan. Haddaa isku dhufato, 1 newtona kusoo baxa, 1 newton. Oo macnaheedu waa maxay? Su-aasha aan soo gabagabayno, macnaheedu waxaa weeye springii joogo 20 centimeter ahaa in la geeyo 21 centimeter, xoogga loo baahan yahay xooggiisu waa 1 newtona u baahannahay. Saasa ka faxa. Laakiin ogow, iyaduna cabirkeeda lagu jiidayo 100kii newton 1 mitir uu jiidayay. Hadda waxaa ka muuqata halkii newton 1 centimeter baa ka muuqata. Tusaalahaas inaan fahmna umayna. Tusaalaha labaad, example 1.14, 1.4. Su-aalkaa la weydiiyey marba dhinac baa la iga tusaya. Qaacidadeeni ahayd F waxay la mid tahay minus k x baa hadda waxaa la weydiiyey f t. Mar waxaa la weydiinaya kda, mar waxaa la weydiinaya xta. Waa inaan markaas isticmaalnaa. Waxaa ka muuqata F to labadan la isku dhuftay la mid tahay. Haddii shay labadan la isku dhufto uu la mid yahay, haddii mid kuwan kamida lagu weydiiyo, maxay noqone? Hadda kasoo qaad meeshaan 16aa taalla, waxay la mid tahay sideed lagu dhuftay labo bay u dhigantaa. Haddii la weydiin lahaa tan aan aqoon lahayn, labadaana isku dhufan lahaa. Haddii midaan la weydiiyo, maxaan samayn lahaa? Soo 16ka iyo labadan isuma qaybinay, sideedaa soo baxdee, taasay noqonaysaa. Haddii kale aan ku celiyo, 16 waxaan dhahnay sideed lagu dhuftay labo. 16ka waa labadan la isku dhuftay. Haddii sideedda la weydiiyo, labadan u qaybin doonaa lixda, 16ka. Haddii labada la weydiiyo, sideedan u qaybin doonaa. Waa 16 loo qaybay sideed. Sidaanoo kale waa. Marka iyadana tan eftaadan ka fiirso. Haddii k lagu weydiiyo, x-ka iyo ftaana isu qaybsama. Haddii x la weydiiyo, ft iyo kda isu qaybsama. Su-aasha hadda la weydiiyey marka tusaalaheeda maxay tahay? What is a spring constant? Markaan constantiga la weydiiyo, kdiyaa la rabaa, taasoo u baahan in waxaan u baahannahay spring constantigeena xoogga ah 3 newton. In shay laisku soo cadaadiyo 40 centimeter u ahaa, waxaa laga dhigay 35 centimeter. Su-aasha aada u fahm. Xooga shaygaani wuxuu joogay markii hore 40 centimeter, waa la isku soo cariiriyey, waxaa laga dhigay 35 centimeter baa laga dhigay. Xoogee la isticmaalay? 3 newton. Maxaa la weydiiyey? Springaas ama mooladaas constantigeeda waa nooca ay ka samaysan tahay oo ahaa halkeedii centimeter ama halkeedii mitr, meeqa xoogay u baahan tahay? Halkaan aan u imaano. Maxaa la isiiyey? Xooggii waa ka 3 newton. Displacementiga waa 40 laga jaray 35, waxaa ii soo haray 5 centimeter. Waxaan u bedelay mitr. Maxaan ugu bedelayaa? Nidaamka aan ku soconno o dhana wuxuu ku socdaa SI system. Sidaa darteed haddaad haysato centimeter, u bedel mitir. Waana og tahay halka mitir waa 100 centimeter. Qofka iska xisaabi halka mitir, hal taaka ka soo qaad, hal taaka meeqaa loo qaybin karaa? 100 xado isla eg wey. Marka boqolaa loo qaybiyey shantii, intaana soo baxday. Su-aashii la weydiiyey waa k. K maxay la mid tahay? Sida ka muuqata, k waa ka muuqata, waa f t oo loo qeybiyey x t. Xisaab ahaan fiiri marka, maxay u dhigantaa? 3 newton oo f t ah oo loo qeybiyey 0.05 oo ah mitr laga bedelay. Intaa isu qaybi, 60 newton ayaan rabnaa. Qeybta kore 60 newton per meter waa inay noqotaa. Kaydaadii waa 60 newton per meter waay, oo macnaheedu waxay tahay halkii mitir wuxuu u baahanya 60 newton oo xooga. Tusaalooyinkaas, waxyaalaha qaar, qaacidooyinka markaa rabta inaad fahamto, badanaa waxaa aada looga fiiriyaa qaacidada waxa la yidhaahdo formuladeeda. Formulada aada u fiiri. Haddaad keydii lagu dhaho waa newton per meter, so newton loo qeybiy meter maaha, ayaduna waa newton, waa force oo loo qeybiyey distancekiisi bes ama xki loo qeybiyey. Mid walba is aada u fiirso. Hadii mid walba waxaa ka fiirisaa cabirkeeda. Tusaale basiida waa maxay? Velocity maxaa lagu helaa?
Velocitygu waa distance oo loo qeybiya time. Sian ku ogaana inay s loo qeybiyo t tahay, waxaad tidhahdaa velocityga maxaa unit u ah? Meter per second, sooma dhahno? Meter loo qeybiye second. Meter waa maxay? Waa distanceki, per secondna waa timeki. Marka kan hore waxaa iska leh fogaanta, kan hoosena waxaa iska leh timeka. Taas maanaa waxyaalaha in la raba laga fahmo wey. Tusaalaha marka aan usoo noqono, tusaalaheenu waa cad yahay oo ah keyda aan u baahannahay cabirkaasaa laga rabaa. Tusaalaheena practice samee. Practice su-aalaa lagu weydiiyey, practice aa ku sameynayso oo ah: how much force is needed? Meeqa xoogaa u baahan tahay si aad u jiido spring? Constantigeedu waa kana, halkeedii mitir 20 newton per meter. Distanceka la jiidi doono waa la wada siiya 25. Layma dhihin meel hebel ka bilow, meel hebel ka bilow. Maxaan haystaa? Waa iska cadda waxaan haysto. Waxaad ku fahamtaa newton per meter yaa iska leh, centimeter yaa iska leh. Waxa maqan waa la weydiiyey force F. Raadi adaa lagaa rabaa. Qaacidadii isticmaal. Force waxaasaa lagu helaa, waxaasaa lagu helaa. Ka jawaab, isku day adigu, adaa isku dayaya. Spring, su-aasha labaad, moolo ayaa la jiiday. Waxaa la jiiday ilaa 10 centimeter waa la jiiday. Marka waa la isiiyey inta la jiiday. Waxaa loo isticmaalay xoog ah 500 oo newton baa loo isticmaalay. Waa maxay constantigeeda? Noociyadeeda la iga rabaa. Jawaabteeduna waa tanaa, 5000 oo newton per meter adaa lagaa rabaa. Maxaa laguu diray? Waxaa la ii diray k. K aaway? Qaacidada isticmaal. Waxyaalaha aada u muhiimka ardayga markuu cashar ka shaqeynayo, intuusan mid kale u gudbin, waxaa habboon waxyaalaha tijaabada ah ama exerciseka inuu ka shaqeeyo. Markaasuu wax kale u samayn karaa. Wax kor laga bartay keliya wax ma tara. Shayga aad gacanta ka qabato wuxuu in badan ka fiicnaan doonaa waxa aad xafida ama lagaga shaqeeyey. Adigu gacantaada la qabo. Suuragal ma tahay adoo fasalkan fadhiya inaad dabaal barato? Abadan. Waa inaad badda tagtaa, waa inaad biyo cabtaa, waa inaad dhibtootaa. Saasa dabaal ku baran kartaa. Haddaan rabto inaa casharkan physics waa fududi. Anaa aqaan physics. Aniga haddaan ka sheegay arday anoo ah, markii ugu horeysay physics laiguma qorin. Waxaa la igu qoray markaan la foora gelayay English, Soomaali. Anaa waxaan doortay physics, anaa jeclaa oo rabay physics, anaana soo arkayo waa fudud yahay. Waxaa kaloo hubaa maado adagba ma jirto. Maxaa jirta? Maado cusub. Shaygan waa igu adag yaha, ha sugintaas. Weligay maa soo arag wax adag. Waxaa jira ardaygii aan dadaalin bay ku adkaanaysaa shayga. Waxa adagna waa asagee, ma aha maadada. Tusaalayaasheena marka qofku tusaalaha kale aan qaadana, example kale, example marba meel baan.